Aniga oo ah Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Cusmaan, oo ka mid ah arday Jaamacadda Muqdisho ardaydeeda ka mid ah, sanadkii labaadna ah, kuliyadda aan dhigtana ay tahay general nursing, health science, khaasatan general nursing ayaan ka dhigtaa. Waxaan saakay aadna ugu faraxsanahay, horeyna macnaha qalbiga iga taalay, maadaama aan wax badan aan kusoo dhiganaynay campus aad u cariiri ah, inaan u imaana campuskaas campus ka fiican, haddana ay tahay Jaamacadda Muqdisho campuskii laga aas-aasay ee lagu bilaabay. Haddii aan dib ugu noqdo ama aan isbarbar dhigo, maxay ku kala bedelan yihiin campuskan iyo campuska aan sanadkii hore kusoo qaatay? Wallaahi taas waxaa garan karo qof walba ayaa garan karo. Campuskii hore aan kusoo qaadanay, ayadoo oo soo cariiri ah iyo ayadoo oo magaaladii iyo saxmi iyo meel cariiriya oo ku yaallo iyo ayadoo loogu talagelinba macnaha meelahaas oo kale in wax lagu barto, ayaan haddana sanadkan waxaa nasiib wanaag u yeelanay inaan dib ugu soo noqonno campuskii hore ee Jaamacadda Muqdisho laga aasaasay, oo ah campus macnaha macallimiinta annaga hadda wax noo dhigaysaba badanaa ay wax ku barteen. Waxaan leenahay taasi waa farxad. Waxay ku kala bedelan yihiin oon ku kala fadilaynaa labada campus. Ma ahan wax la isbarbar dhigi karo, hal isbarbar dhigi haddii la maba la isbarbar dhigi karo, waayo campuskaasi iyo campuskaani wayna kala baaxad weyn yihiin, way kala wanaagsan yihiin, way kala hawo fiican yihiin, caafimaad ahaan, jawi ahaan, waxbarasho ahaan, dhan kastaba haddaanin ka egno way ka wanaagsan tahay campuskii hore. Waxaanu dhihi karnaa waa farxad. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waa uu ka baxsan yahay magaaladii oo kale, laakiin haddii caalamka la eego ama wadamada la eego, waxaa wax lagu bartaa, waxbarashada waxaa loogu talagalay meel ka baxsan magaalada oo kale ayaa loogu talagalay. Marka annaga waxaan leenahay meesha waxbarashada loogu talagalay oo jaamacaddayni ka aas-aasantay ayaan ku imaanay saaka. Farxad daraaddeed ayaan la iisu koobi karin ba wax iga muuqanaysa farxad aade.
Bismillah, awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan magacayga ku bilaabo, waa Najmi Ibraahim Cali oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in jaamacaddeena 10 sano kabacdi ay ku soo laabatay campuskeedii hore. In badanna sheekada waa maqlay, dad oo campuskaas wax ka bari jireen. In badanna waxaan 2 sano kusoo qaadanay magaalada. Qof walbana wuu dareemi karaa jawiga marka waxbarasho la dhaho meesha ay ku wanaagsan tahay, sababtoo ay magaalada marka aad joogtid waxyaabo badan aa kula soo gudboonaanayo. Waxbarashadana waxay ku fiican tahay mar walbaba in magaalada meel ka baxsan wax lagu barto, sababtoo ay marka dadku wax baranayaan oo kale ardayda magaalada way saxmad badan tahay, dagaalo iyo waxa iska dhici karaan, waxba adiga way dhibaato badan tahay. Laakiin marka magaalada banaankeeda aad joogtid, jawi nadiif ah wax ku qaadanaysa, waqtigaagii iyo waxbarashadaadana way isku beesgaraysan tahay. Marka waxaa si jaanis fiican eh ama si wanaagsan aa wax waxbarashada ugu helin kartaa. Xataa dhankeena ardadeena xataa marka la dhaha, xataa waxay aad ugu fiican tahay waxbarashada sida qaabka loo soo dhaqsanayo, sababtoo basaa soo raace. Mar kale waxaa laga yaabaa in xisooyinka qaar ay ku dhaafeen ah xilli dhexdee aa imaadid, laakiin tan waxay noqonaya qof walbaba timekiisa oo ilaashanaya, daraasaadkan wuxuu ku bilaabanayaa si nadiif ah, si nadiifana way kusoo baxee. Sidoo kale jaamacadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ani ahaan in 10 sano kabacdi aan meeshaas aan ku qaadano, 2 sano, labadii sano ugu dambeysana aan ku qaadanayno. Aadaan ugu faraxsanahay, aadaan usoo dhaweynaya ardaydana saasoo kale jeclahay inay aad u jecel yihiin.
Midda kale oon ardada raba inaan kula dardaarmay iyo naftaydaba, waxaan kula dardaarmayaa meelaha wax lagu barta meesha ugu habbooneed ayaan imaanay oo loogu talagalay in wax lagu barto caafimaad ahaan iyo jawi ahaanba. Waxaad idiin muuqanayo jaamacadda inay si walba wax walba diyaarisay, beerihii, geedihii la harsanayey, campusyadii hadba kala nuucnuuce, ceelkii biyaha, tubooyinkii, masjidkii lagu cibaadaysanayey, facilityga dhan u dhamaystirayaan jaamacadda ardada. Marka waxaa dareemay, marka waxaan kula dardaarmayaa qofkii meeshaan oo kale wax ku bara waayo, meel kale wax ku bara maayo. Qofkii waxbarashada usoo safri waayene wax inuu barto ma rabo. Marka ardada waxaan kula dardaarmayaa qof walbow, indhuhu waxay saan ognahayba waxay doonayaan markay ay meel fiiriyaan, meel ay ku doogsadaan, markay arkaan indhuhu way ku raaxaystaan. Marka waxaan leenahay waxbarashada aan u kaalmaysan anagoo ku raaxaysanayno campuskayna weyn ee Ekise ee macallimiinteena. Haddana waxaa baxa farxad ba noo ah macallimiintayna meeshii ka soo baxday in haddana annaga aan wax ku baranno, farxad kale ayay noo tahay. Waana mahadsantahay, ustaad.
Maasha Allah, horta ardayda waa aad ugula dardaarmaya jaamacadda.
Waa jaamacad qadiimi eh marka jaamacad ahaan la dhaho, waana jaamacad lagu faani karo markaa baranaysid. Jaamacadee dhigata hadda ani haddii la dhaho, isla markayga afkayga ma soo daahayo, Jaamacad Muqdisho dhigtaa aan dhahay. Marka aad iyo aad dadku waxaan kula talinayaa inay wax ka bartaan jaamacadda, inkastoo markii horena ay asal ahayd, ay beel ahayd, jaamacad wanaagsan ay ahayd, haddana maadaama kambaskii lagu soo laabtay, jawigii si fiican uu uga sii degan yahay. Intii waxbarashadana waaba hore sida looga bartay jaamacadda, uma baahna hadda in tafaasiil gooniya laga bixiyo, qof walba wuu garanaya. Jaamacadda Muqdisho dhigtaa qofkii dhaho ama Jaamacadda Muqdisho aa dhahdidbo, su'aal kale maba sii jiraysaba. Qof walba si walba si wanaagsana macnaha waxbarashadeeda iyo tay ahaanteeda iyo jaamacad ahaanteeda waa mid lagu qanacsan yahay, qof walbaba uu fahmi karo.
Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan ardayda Jaamacadda Muqdisho dhigata, kuwa cusub iyo kuwii hore intaba. Waxaan ku soo dhoweynaynaa kambaskan cusub ee weyn ee standardka ah, ee xarunta weyn ee jaamacadda ah, ee u dhigma ama ka sarreeya jaamacado badan oo adduunka ku yaal. Kambasku wuxuu ku salaysan yahay ama uu standard ku yahay kambasyada caadiga ah wax lagu barta adduunka ee jaamacadaha. Waxaa noo suuro galay in aan soo bilowno ardayda qaybtii ugu xoogga badneed halkan ay yimaadaan, qaybaha kalena way iman doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kambaska si guud waxaa ku diyaarsan isbitaalkii ardadu ay tababarka ku samayn lahaayeen, hadday caafimaad yihiin, haddii ay health science yihiin labadaba. Waxaa kambaska laga hirgelinayaa oo hadda howshiisu socotaa garoonkii weynaa ee ardayda isboortiga ay ku cayaari lahaayeen. Waxaa kambaska lagu diyaarinayaa oo diyaarintiisu socotaa hadda qaacada ugu weyneed qaacooyinka oo qaadi doonto ku dhowaad 2000 iyo wax ka badan. Kambaskaas iyo munaasabadaas iyo quruxdaas iyo jawigaas quruxsan waxaan leeyahay mar kale ardayda jaamacadda ku soo dhowaada. Waxaa noo soo gabagaboobay Khamiistii dhoweed, isbuucii tegey, soo dhoweyntii ardada cusub oo iyaga qaybta ugu xoogga badan leh ay lagu bilaabi doono kambaskan amba maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 16 bisha sagaalaad lagu bilaabay. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydaas nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan bahda Jaamacadda Muqdisho inay ku soo dhowaadaan kambaska cusub. Waxaan kaloon kula talinayaa, adduunka waxa laysku dhaafay waa waxbarasho iyo dadaal. Waxaan leeyahay xoojiya guntiga, dhiisha dhigta, dhabarka xirta, juhdiga bixiya, soo jeeda habeenkii oo dhan saad u dadaashaan, saad meel fiican aad u gaartaan mustaqbalka. Markaad jaamacadda aad dhammaysaanna, bulshada markaad ku noqotaanna, shaqada ugu wanaagsan, ugu munaasabsan ood munaasabka idinkuna ku tihiinna saad u qabataan. Mar kale ee mar kale waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan 2017-da Jaamacatu Muqdisho oo idiin furtay albaabadeedoo dhan, kambasyadeedoo dhan, kambaska ugu weynee jaamacadda. Mar kale ee mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada.